Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyna idmo waxaa ka mid ah Jamhadda Faano oo ciidamo cusub tababar usoo xirtay xilli doorasho looga diyaar garoobayo gudaha dalkaasi Itoobiya, Lafta Gareen oo qiilqiil galay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Aan ku bilownay, Galmudug ayaa ugu baaqday in la qaboojiyo xiisadda kasoo cusboonaatay Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisu uu bilaabayo dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Cali Ciid ayaa sheegay in Galmudug ay diyaar u tahay inay gogol nabadeed dhigto si labada dhinac ay uga wada hadlaan una gaaraan xal kama dambays ah, xilli ay cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexeysa Muqdisho iyo Baydhabo. Waxaana uu tilmaamay in gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo, ay qorsheynayaan in lagu qabto gogoshaas si fursad loo siiyo dhinacyada isku haya khilaafka inay si toos ah u wada hadlaan ugana gaaraan is-afgarad arrimaha taagan. Galmudug ahaan gogol baan dhigaynaa, diyaar ayaana u nahay inaan xalinno khilaafka u dhexeeya Muqdisho iyo Baydhabo. Gaalkacyo ayaana gogosha dhigaynaa. Haddii ay taasi suurtagal noqon weysana Dhuusamareeb ayaan u wareejin doonaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in la joogo xilli ay muhiim tahay in xal gudaha ah laga gaaro khilaafaad ka jira, isaga oo xusay in la dhaafay marxaladihii lagu tiirsanaan jiray faragelin shisheeye, islamarkaana loo baahan yahay in hoggaanka Soomaaliya ay iyagu isxaliyaan, khilaafkoodana dhexdooda ay xaliyaan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro wax war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo ku aadan gogoshaani wada hadal ee ay Galmudug soo bandhigtay, xilli xiisadda u dhexeysa labada dhinac ay cirka isku sii shareertay. Xiisadda labada dhinac ayaa ku soo aadeysa xilli xasaasi ah oo dalku ay ka taagan tahay khilaaf siyaasadeed xooggan, kaa oo ka dhashay doorashooyinka heer federaal iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dalka. Dhanka kalena, xeebaha Jubbada Hoose waxaa gaadhay ciidamadii Koonfur Galbeed ee isaga baxay magaalada Baraawe. Ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa caasimadda rasmiga ah ee Baraawe ayaa doonyo ku gaaray xeebaha Kismaayo ee Jubbaland. Tan ayaase imaaneysa xilli ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya isku sii fidinayaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay kasii dareyso xiisadda labada dhinac. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa sidoo kale sheegay in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan gobolada Baay iyo Bakool, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu xoojiyey gacan ku haynta magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada doorasho dadban oo uu qorshaheedu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah u daadgureysay dhinaca Baraawe si ay uga sameystaan halkaasi saldhig cusub. Qorshahan ayaa sidoo kale loo fasirtay inuu yahay qorshaha labaad oo ay dowladdu diyaarsatay, iyadoo Baraawe loo arko meel laga qaadi karo howlgal haddii xaaladda Baydhabo ay kasii adkaato. Tani waxa ay muujinaysaa in dowladdu ay ka shaqeynayso laba weji oo istaraatiijiyadeed si loo xakameeyo xaaladda kala soo daristay maamulkaasi Koonfur Galbeed, oo isagu ku dhawaaqay inuu xiriirkii u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aysan Baydhabo tegi karin wax ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya xogaha tilmaamaya in dowladdu ay go'aansatay in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka looga tuuro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo tallaabooyin siyaasadeed iyo kuwo amniba labadaba la qorsheynayay. Xogaha soo baxaya ayaase tilmaamaya in tallaabooyinkani ay qeyb ka yihiin Qorshe ballaaran oo dowladdu ay ku dooneyso inay ku xakameyso siyaasadda Koonfur Galbeed, xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaase muujinaysa in loolanka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed uu galay marxalad cusub oo aada xasaasi u ah, maadaama la sheegay in ciidamadani iyo saraakiisha dowladduba ay diyaar u yihiin inay tallaabo kasta qaadaan si loo xaqiijiyo qorshaha ay dowladdu ka wado gobolkaasi Koonfur Galbeed. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaana weecano, jamhadda Fano ayaa tababaro usoo xirtay cutubyo ka tirsan ciidamadeeda, xilli xiisada waqooyigu ay cirka ku laalan tahay, sidoo kalena dalkaasi looga diyaar garoobayo doorashadii toddobaad ee ay Itoobiya gelayso. Jamhadda Fano ayaa soo bandhigtay cutubyo cusub oo u qalanjabiyey ciidankooda, kuwaas oo ka qayb noqon doona dagaalada ka holcaya gobolkaasi Amxaarada, sida ay ku sheegeen warbixin ay soo saareen jamhaddaasi Fano. Cutubkani oo ka mid ah cutubyada loogu magacdaray Mililig ayaa tababar muddo dhowr bilood ah uu uga socday gobolkaasi Amxaarada, waxaana ay sheegeen inay qeyb ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka ah dowladda iyo dagaalada ka socdo qeybo badan oo ka tirsan gobolkaasi Amxaarada. Jamhadda Fano ayaa sabilihii ugu dambeysay joogtaysay weerarada ka dhanka ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi Amxaarada, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen muuqaallo ay sheegeen askar ay ka qabteen ciidamada dowladda, kuwaas oo maxaabiis ahaan ay usoo bandhigayeen jamhaddaasi Fano. Waxaana jamhadda Fano markaana ay u muuqdaan kuwa taageero buuxda ka helaya dowladda Eritrea iyo sidoo kale kooxda TPLF oo dhanka qalabka iyo sidoo kale tababaradaba ka saacidaya, iyadoo lagu arkayey darees cusub oo ay kusoo bandhigeen gobolkaasi Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa horey uga eedeysay Eritrea iyo kooxda TPLF ba inay si toosa u taageerayaan maleeshiyaadka hubeysan ee gobolkaas, walow ay iska fogeeyeen Eritrea eedeymahaas, haddana weli waa ay sii socotaa taageerada ay u fidinayaan kooxahan, walow qudhoodu ay wadaan Eritrea diyaargarow xoogan oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Jamhadda Fano waxa ay gaashaanbuureysi la samaysatay TPLF iyo Eritrea, taa oo si toosa haatan isku garab taagay, waxaana marka laga yimaado duulaanka jamhadda Fano dhanka kale socda abaabulo ay wadaan TPLF iyo weliba dhaqdhaqaaqyo cusub oo gobolkaasi Tigrayga. Waxayse kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Ebe. Ugu dambeyntiina, xiisadda Bariga Dhexe ayaa weli cirka ku laalan, dhinacyaduna weli waxay isweydaarsanayaan duqeymo, iyadoo Maraykanka la filayo inuu ciidamo horleh u daabulo Bariga Dhexe. Maraykanka ciidamo dheeraad ah ayuu u dirayaa Bariga Dhexe xilli ay weli dagaal la socdaan. Maraykanku waxa uu dirayaa kumanaan dheeraad ah oo marineska iyo weliba badmaaxiinta Bariga Dhexe, sida ay sheegayaan warbixino kala duwan, kuwa oo soo xiganayay saraakiil aan magacooda la shaacin. Saraakiil Maraykan ah ayaase sheegay in qiyaastii 2500 oo marines ah oo saaran markabka loo yaqaano USS Boxer, saldhigiisuna yahay California, iyo weliba cutubka 11aad ee ciidamada marineska ay u socdaan Bariga Dhexe, sida ay warbaahinta Maraykanku sheegtay. Mid ka mid ah saraakiishaasi ayaase wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in diristani ka imaaneysa xeebaha galbeed ay kasoo horumartay 3 toddobaad ka hor jadwalkii la qorsheeyey. Dhankooda, ururka Xisbullah ayaa iska fogeeyey eedeymo uga yimid Imaaraadka Carabta. Xisbullah ayaa iska fogeysay waxay ugu yeereen eedeymo la dhoodhoobay, kadib markii mas-uuliyiinta Imaaraadku ay ku dhawaaqeen inay fashiliyeen shabakad argagixiso oo xiriir la leh kooxdaasi iyo weliba taageerayaashooda Iiraan, iyadoo la xiray ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan kooxdaas. Tani waa markii saddexaad muddo toddobaad gudihiisa oo Xisbullah ay inkirto inay wax xiriira la leedahay shabakado lagu xirxiray dalal dhaca Khaliijka oo ay ku jirto dalkaasi Kuwait, kaas oo ku dhawaaqay kuwa oo ku dhawaaqay xarigga 26 qof toddobaadkaana lagu xiray dalkaasi Kuwait. Ururka ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku xaqiijiyeen Inuusan wax joogitaan ah ku lahayn gudaha Imaaraadka Carabta ama dalalka kale, hadday ahaan lahaayeen magac kale, magac ganacsi ama weliba qaabab kaleba. Wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Imaaraadka Carabta ee loo soo gaabiyo WAM ayaa soo xigatay adeega amniga qaranka ee Imaaraadka horaantii Jimcaha, iyaga oo sheegay in shabakadu ay isku dayeysay inay dhex gasho dhaqaalaha qaranka oo ay ka fuliso qorshayaal khatar gelinaya xasiloonida maaliyadeed ee dalkaasi Imaaraadka, taas oo qeyb ka ah qorshe horey loo soo agaasimay oo lala xiriirinayo dhinacyada dibadda oo xiriir la leh Xisbullah iyo weliba Iiraan. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgeliyo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum dayibiin.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysanno kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.